Imika iga dambaysaa waxa la yidhaahdaa afagaadho.
Waxaa la sheegay in nin caddaana lagu waayey, maxaa ka jira?
Waa lagu waayey.
Oo la yidhahdaa waa qaadka loo soo dhiibaniyo, qaadkii waa loo dhadhami waayey Itoobiya.
Qaadka Itoobiya kaaga imanaya waxyaabaha yaa waad ka maaratay. Saan noo sheegay dadka qaar waxay dhaheen haddii aad gasho oxygen-ta ku dhigaysa. Waxaad la joogteen lo' baad la joogteen. Waxaan doonaynaa marqaano maanta.
Wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga.
Halkanaynu joognaa waa deegaanka Calaaculle. Sababoo arkaysaan halkan iga dambaysaa waa deegaanka Calaaculle. Wuxuu caan ku yahay waxbeerista dalagyada noocyadiisa kala duwan. Waxaan warbixin idinka diyaarin doonaa maanta, warbixin ku saabsan deegaanka Calaaculle. Sidoo kale dalagyada, sidoo kale khudradda ka soo baxda waxaa loo iibgeeyaa magaalooyinka Burco, Saaxil, meelahaas. Markaa lesco aynu soo wada aragnay.
Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii ii ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin wixii.
Calaaculle waxaan kula kulannay nimankan yaryar, nimankan yaryarna magacyadooda weydiin doona. Waryaadhe ragow, balwarrama, soo khayr maa? Okay, magaca adiga?
Cabdikhaaliq.
Cabdikhaaliq. Haye, adna?
Maxamuud.
Maxamuud. Okay, kiinee weyn?
Aniga.
Adiga.
Ah.
Okay, maxaad adigu maxaad la joogteen?
Lo.
Lo' baad la joogtay?
Ah.
Lo' baad keligaa raacdaa?
Ah.
Ninkana muxuu raacaa?
Lo halkaa.
Adna la halkaa joogto ayaad raacdaa?
Ah.
Okay, markaad imika saakaad xaafadii ka timaadeen?
Ah.
Waxbarasho ma dhigataan?
Ah.
Waxbarasho ma dhigataan?
Ah.
Qur'aanka halkaad maraysaa?
Cabasa.
Cabasa. Adiguna?
Shaqad.
Shaqad. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto markaad qur'aanka dhammaysaan? Maxaad doonaysaa noqotaa ama waaweynaataan?
Macallin.
Macallimiin. Macallimiin qur'aan mise macallimiin iskuul?
Mid quraan.
Mid qur'aan.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Faridaati, farida, farida, farida. Xaga ma ku socotaa lodii? Soo xaga ma qabanto, xaga ma joogtaa? Tan sii socotunba. Ah, way warda, way faridaati ka ilaaliya ariga loda iyo waxaas. Waraabo, waraabo meelaada meesha. Bal hadduu waraabiyo soo weeraro maxaa samaynaysaa nimanka? Laba nin baa tiibeen oo xoolaha uu cunaa. Ya ma iska celinaysaa? Malama hubtaan. Way rag adag baa tiiben. Salaamaya fariidaatiin, hadhow magaalada lagu kaalaya, ma garateen? Iminka waxaan joognaa beer ka mid a beeraha Calaaculle. Kaabashkii oo la diyaariyey oo la doonayay in gaadhiga la saaro. Marka halkan waxaan kula kulannay ninkan oo kala habaynaya oo u diyaarinaya inuu gaadhiga saaro. Marka isaga xogta oo dhammaystiranna siinaya. Assalaamu calaykum walaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga waa magacaaga ku bilow.
Yuusuf Axmed ah.
Yuusuf Axmed ah.
Ah.
Yuusufow, waxaad tahay beeraleyda halkan ku sugan, soo maaha?
Ah.
Marka maanta waxaad diyaarinaysaa inaad gaadhiga saarto, iibgeyso?
Haa, iminkaan diyaarinayna.
Ah, okay, waayo markaa in bahalkan dakhli intee leg buu soo saaraa, si magaalooyinkeebuu kala iibgeysaa?
Burco iyo Berberiyo Shiikhu u tagay.
Magaalo Somaliland oo dhan badda?
Haa.
Okay, xabaddu markaa imse qiimaheedu, imika xabadda qiimaheedu halkan intuu ku jooga?
Xabadda qiimaha xabad balba ma iibiyo.
Mise waxaa lagu iibiya?
Raasladaan u iibiyo.
Wallah.
Wallah.
Markaa dakhli intee leg buu soo saaraa ama lacag intee leg buu soo saaraa?
Dee marna hadba sicirku waa suuqu siduu yahay, dakhli wanaagsan buu soo saaraa marka suuqa uu suuqu u maray.
Ah, okay, markaa qudrad nooc waxaad noo sheegay inuu qaad iyo wax kale ka baxaan. Markaa qudrad nooc kasta ka baxa halkan, soo maa?
Nooc waliba ka baxaya.
Iyo biyaha xay ka yimaadeen biyaha meesha?
Dooxa sare.
Dooxa sare. Waayahay, waaya, ma guraa dooxu?
May.
Se biyaha marar ma
War waa il Ilaahay ku munaastay meesha, way hadhow habeen way ququlaysa.
Okay.
Ah,
Meeshan waxaa la yidhaahdaa tuulada Calaaculle, ma garatay?
Magacu muxuu ku baxay?
Calaaculle, Calaaculle wuxuu ugu baxay bahasha la yidhaahdo calaacusha ee dadka ka baxda ama xoolaha ee yaryar. Bahasha haddii aad liqdo way adagtay si lagu maareeyaa oo cilinkaaga loo saaraa. Calaacul baa la yidhaahdaa.
Markaa bahashaasaa caan ku ahayd berigii hore waddanka, oo intii aan dhulka sibirkan iyo kiminaaladan iyo Ingiriis waddanka intii aanu iman, ma garanaysa, ayay bahashanu iska dabaalan jirtay biyaha iska soconaya. Markaa waxay lahayd laba tog oo iska socda oo isbaala. Markaa bahashaasaa aad ugu dhaqnayd berigii hore. Magaciisu, historygiisu halkaasuu marka hore ayuu ka baxay moogto, oo markaasay la baxday Calaacule. Marka anigu waxaan ahay nin beeralaya oo beerahan in badan beerayey. Markaa waxaanu beernaa wixii geedweyna, waanu beernaa nooc kastay tahay. Tan iminka iga dambaysaa waxaa la yidhaahdaa afagaadho, kanna waxaa la yidhahdaa muus. Markaa liintii baa ku taalla. In haddii beenkee leeyey geedweynta saasaan u beernaa. Wixii fashtay belana waanu beernaa, oo yaanyada, kaabashka, kaarooga, baadruulka, in haddii beenkee leeyey saracaa yaryar, ma garanaysaa, kamsaraha, basbaaska, nooc kastay tahay, adigu isku soo duuduuboo fashtay beliga dheh. Noocaa waa beernaa gebigiis. Noocaanaan beernima jirto imika aan waa kuwaasoo beerta ku wada yaalla. Haa, beeraha jaadkana waanu idin geyn doonaa oo waanu beernaa jaadka qudhiisa. Jaadku dhulkayaga waa ku lambar one. Qaadka Itoobiya waxbaba laguma falo marka kaayagu dhalo. Labada kale. Haa, waan soo arki doonaa, waan tegi doonaa. Haa, festivalkana waan soo arkaynaa. Hadday waa kuwan oo wixii festivala kanaa ka mid ah, kaabash kanaa ka mid ah, yaanyadanaa ka mid oo waa tan imika baxaysa yaanyadii. Marka iyadoo dhashayna waan idiin geynayaa, oo imika dhashoo midhaa laga gurayo. Haddii iminka leeyay kanuna dee waa kamsariyo, waa ka halkan ku yaalla, waa kanoo isaga iyo basbaaski, waa kuwanoo halkanay ku yaalliin, oo waa kan waa kamsariyo basbaas isku dhex yaalla.
Qudrad ayu nooc waad beertaan? Qudrad ayu nooc?
Qudrada ayu nooc waa beernaa vegetable.
Wadamada kale xoog uma baahata?
Wadamada kale waxba ugama baahnin.
Beeraleyda dalka maxaad faraysaa?
Dee beeraleyda dadka waxaan farayaa dalkooda inay ku dhiiradaan, ay wax beertaan, si ay uga maarmaan qudradda Itoobiya, aan uga maaranno ama ajaanibkaba, si aynu uga maaranno waxooda, waa inay dalkooda ku dhiiradaan, ay wax beertaan. Sidaasaan faraya. Markaa kan waa baasruulkii. Haa, waa baasruulkii oo waa kan, waa baalkii barida casaasaa, baasruul baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhex yaallaa waa basal, basashii baa ku dhex taalla. Haa, waa iyadoo yar, iyadoo waaweyn waa halkan hoose ku taalla, waynu arki doonaa, haa.
Okay, qudraddan aan cunaya waxa weeye waa muus. Markaa muusku halkan wuu bislaaday, mar kasta wuu ka soo baxaa, kala go'na ma leh, siday noo sheegeen beeraleyda meesha. Marka meesha ayu nooc waad ka heli doontaa, ayu nooc waa janno yar. Way isla arki doonaa waxyaabo kale soo socdana. Qaadkii baa macaa isaguna inoo dambeeya. Markaa wayn soo eegi doonaa qaadkana soo. Okay, markaa waxaan joognaa beertii qaadka ee Axmed Daahir Siciid. Markaa tiisii hore waxay tiisii hore ee biyaha iyo waxyaabahaas vegetable, yes. Markaa halkan waxaa ka baxay tamaandhada iyo saad u jeedaan qaadka oo la moodo inuu yahay dhir waaweyn. Halkan waxaan ku hayaa xabad tamaandho ah. Xabadda tamaandhii waxay leeg tahay biyaha way ka weyntay. Yaa ka tamaandhadani tamaandho intaa la leeg baa ka baxdaa dhulkeenna, waa maas lahayn way ka baxdaaba. Marka halkan waxaa jooga Axmed Daahir Siciid. Markaa isagaa ina siin doona xogta qaadkan waaweyn, isma lahayn waxaan uga qaada. Marka iyo tamaandhadan, dee tamaandhadan say u baxday, biyaha inta laaleegi xagay ka heshay, ayuu isaga sira xogteena siin doona. Marka Axmedow, bal nooga warran adeer, qabso, bal nooga warran sirta dhirtan iyo see u baxday iyo dhirta inta laaleeg iyo waddanka biyaha yaa.
Meeshan dee waa tuulada Calaaculeen weli joognaa. Markaa imika waxaan u gallay beerihii xagga xareedda ayaynu u gallay, kuwii festivalka waynu ka soo baxnay imika ee qudradda yarar lagu beerayey. Markaa tan waa beerihii xareedda, beer xareedaad baa la yidhaahdaa, ninba sibuu u yaqaan. Markaa tan waa tamaandhadii, haddii beerkii tamaandhadii aan dayrta beeray weeye. Markaa imika way dhashay oo way nagan midhaheedii cunayna. Markaa raashinkaan ku darsanaayo waxaanu ka maaranay tamaandhadii dee aanu soo iibsanaynay magaalooyinka, waanu ka kaaftoonnay. Markaa imika ta yarana way baxaysaa, xaggan biyaha ay ku taallaa festivalka ayay ka baxaysaa, oo inagii soo aragnay iyadana sawirkeeda.
Markaa beerahan qaabkaa weeye. Tamaandhadana waxa sidan u galay waa nafaqada meesha ama ciidda. Ciiddeeda meeshan aad u heer sarreysa. Markaa kan waa qaadkii oo iminka iska geed weyn buu noqday. Markaa labada waqti baanu jebinaa, dayrtii iyo gugii. Haa, labada waqti baanu goosanaa. Uu dhalaa. Marka uu dhalo waxaanu ka maaranaa ama tuulooyinka hareeraha iyaga oo dhammi waxay ka maarmaan qaadkan Itoobiya. Markaa iminka qaadka waxaan u jebiyaa girni, waxaan u jebiyaa halo oo laga qaataa. Waxaan u geynaa Ruqaboobe, tuulooyinka aagga iyaga hareeraha iyagoo dhan. Marashiik baana looga soo dirtaaba qaadkan oo la yidhahdaa waa qaadka noo soo dhiibaniyo, qaadkii waa noo dhadhami waa Itoobiya. Marka qaadkan la arko, markaa iminka waad cuni kartaa oo waxaan kuu sheegayaa isagoo halkan ku yaallo dhirta laamaha qaar dilaaceen ayaan doonayaa bal laan ka mid ah inaan kuu jebiyo geedkan si aad u cunto oo dhadhankiisa aad u qiyaasto. Markaa dhirtan oo iminka dherarkoodu dee waa dhowr mitir iminka.
10 qof dherkood gaadhay.
Haayo, sallaanka baalkan la yidhaahdo ayaan u koraa markaan doonayo inaan jebiyo. Sallaan baan u koraa. Sallaankii waa kala ka dhex yaalo oo waan ku tusi doonaa.
Waa kan Axmed Daahir oo ku jabanaynaya geedka guudkiisa, geedka qaadka ah guudkiisa, halkan anna ku jabanaynayo dhulka. Marka maanta wax hees baa i daaran qaraamiya. Axmed Daahirna ka warran, ka warran, ka warran qaadka? Bal iisoo go'an, iisoo go'an. Aad u wanaagsan soo maaha? Markaa waaye, bal anna iisoo go, anna iisoo go.
Adigana waxaan kuu dhiibi doonaa.
Waxaan doonaya inaan qaylee. Bal waa kaas yaa kala gartay iyo kii hawd Itoobiya kan baa ka wanaagsan.
Kan ka mida oo jabanaa baan kuu dhiibi doonaa.
Waan qaylaya maanta sababtu waan qaylaya. Waayahay, ka warran imika wuu dhalay soo maa kani?
Kan wuu dhacay iminka geedkan, haa, oo laantiisa.
Waa.
Wuu iska magoolay oo xilliga kaniishii way magooshaa.
Markaa ka warran, imise gaadhaad ka saarta markii imika ku dhasho oo kale, caadi ku noqoto oo kale, gaadhiyaar ma ka buuxisaa?
Haa, dhowr baabuur baa laga raraya.
Dhowr baabuur waayo. Oo i dhegeyso, i dhegeyso, dhaqaale intee leg baa kaa soo gala? Markaa mararka qaadwaaga waxaa jirta in halka tan ay naas noqoto. Markaa dhaqaale intee leg baa kaa soo gala?
Dhaqaale xoog ay naga soo galo oo marmarba dee qaadka Itoobiyaba la waayay.
Waa run.
Markaasuun bukaa iyagu ilaa dabcas noqdaa, meel walba laga soo raadsan.
Waxaa Soomaalidu ma fahansanay, waxaan lahay bay ayay cuntaa. Markaa kay la soo baxaan ma cunaan, kaa mee cunaan. Waa kaas, kaas waa xalaal. Ninkaasoo beeray aad garanayso, kan cideena garan baa beertay. Itoobiya kale ayaa beertay, Xabashi baa soo beerta, kan ninkaasoo adeerkeena baa soo beeray. Allaha barakay, nin adag suuqaadkana uu noo soo guray. Marka annaguna maanta waanu qayli doonaa. Waad aragtaa dhididka. Waxaan doonaynaa marqaano maanta qaraami baa noo daaro.
Axmedna waxaa ka soo degay.
Axmedna waa kaa kasoo degay geedkii, yes. Isaga soo deg.
Salaan.
Salaankaasoo loo koraa soo maaha? Oo marka salaanka uu kaa gaabto waad kordhinaysaa. Haddaba cageedku in kasta ha leegaado.
Inkastaa leegaado.
Lama jabinayo.
Haa, salaankun baa la kordhinaya.
Ayaay, waa xog, waa xog dhan. Waxaynu ku sugannahay ceelka ay degmadu ka cabto amba ceelka ay ka soo baxaan biyuhu lagu waraabiyo beeraha, sidoo kale xooluhu ay ka cabaan, sidoo kale magaaladu ay biyaha ka dhaansato. Ceelku waa kan, ma aha ceelkanu naqaanay ee mariig ahaa ama ahaa berked oo amba ceel hoos u qodan ma aha. Ceelkan haddaba waa ceel mucjiso ah. Ceelkani waxa weeye waa godkan. Godkan sida naloogu sheegay siro badan baa ku duwan. Dadka qaar waxayna yidhaahdeen dad baa inta galeen ayaa la waayey. Bal markaa mararka qaarkood waxaa la yidhi, waxaa la sheegay inuu yahay webi inuu hoos maro. Haddana waa ninkii lahaa meesha ugu biyaha badan. Haddaba ceelkan inuu yahay meesha ugu biyaha badan magaalada dhan aad aragtay ama wixii beer aan idiin sheegaynay, halkan bay ka cabbaan oo biyuhu halkaasay u maraan. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu gallo, aynu soo eegno. Sida noo sheegay dadka qaar waxay dhahdeen haddii aad gasho oxygeenta ku dhigaysa. Dadka qaar say dhahaan rag caddaana baa galay oo la waayay. Run iyo been waxay tahay taa war maahan, laakiin bal waxaynu doonaynaa maanta inaynu godkan gallo, aynu soo eegno wixii Ilaahay naga raaciyaba. Godka sidaa aragto gudihiisa waa madow. Markaa bal let's go, aynu soo eegno godka gudihiisa.
Bal haddaba adiga ka daawad ahaan, maxay kula tahay sirta godkan? Maxay kula tahay sida la sheegay? Aniga hore kugu soo sheegay, ku yidhi dad badan baa inta nin baa intuu galay caddaana ayaa la waayay. Midda labaad, ma ogin meesha biyahan ay ka imanayaan. Waad ogtay, magaaladu way badan tahay, magaaladu way badan tahay, beeruhu way fara badan yihiin. Waxaa beer aragtana halkan baa laga waraabiyaa. Marka halkan haddii haru gallo, ma soo helayno meesha ay biyahan ka imanayaan. Marka adiga bal maxay kula tahay? Waa maxay cimilada laakiin ku dugan? Maxay bal maskaxdaada commentiga noogu soo reeb waxaad ku hayso. Sidoo kale waxaynu wareysan doonaa dadka ku dhaqan deegaankan ciddaynu aragno. Halkan waxaanu kula kulanay mid ka mid ah dadka deegaanka ku nool oo inanta baynu wareysan doonaa. Bal magacaaga ku jawaab, noo sheego.
Magacayga Hodan Axmed baa.
Hodan Axmed baa la. Marka Hodanay, waxaa tahay dadka halkan ku noole ku dhashay, sooma?
Haa walaal, waan ahay.
Halkan waad ku barbaartay, sooma?
Haa.
Okay, marka ceelkan waad nooga warrantay. Ceelkan waxaa la sheegay in nin caddaana lagu waayey, maxaa ka jira?
Waa lagu waayey, waa la sheegay nin caddaana lagu waayey, waa lagu beri.
Arrintaas ma dhaba?
Haa walaal.
Okay, marka adigu weligaa ma gashay ceelka?
Waa waan gelay, laakiin laguma fogaado, waa aan ka baqanaa, laguma fogaado.
Waayo, marka biyahani xaggay ka imanayaan bay kula tahay marka qiyaas?
De waa ma ogi walaa meelay ka imanayaan, kasuma kasoo baxayaan.
Marka magaalada oo dhami waxay ka cabtay, soo maaha? Meel halka yar bay ka cabtay.
Haa walaal, xoolaha iyo magaalada iyo beeraha kasta waa halkan bay ka cabaan.
Meel kale waxay ka yimaadaan aan halkan, soo maaha?
Haa.
Ceel kale male magaaladu?
May, kan bay ka cabaan.
Okay, marka maxay kula tahay iminka haddaynu gallo, maxaynu ku tegaynaa? Bal haddaynu imika gallo, maxay nagu dhacaya kula tahay? Waxa la yidhi oxygen ku dhigista hor u gasho, waxaan ma runba?
Haa walaal, waxaa la dhahdaa isku tintii xasa kugu dhigay haddii hore loo galo ceelka.
Marka way bal biyahan maxay kula tahay meeshan ka imanayaan? Ma webibaa hoos mara meesha? Bal maxay kula tahay meeshan?
Walaal ma fahmin wallahi, meeshaas bay ka soo baxaan.
Meeshaas ma ka soo baxa? Xataa lama hayo qof xogta soo ogaaday oo gala meesha.
Haa walaal, lama hayda, nin baa beri galo, ninkina way la qabay.
Markaasaa laga marka ninkaas galaa laga baqday.
Haa, dee dubba looma gelin, nagu kumana fogaana anagu.
Waaye, waad mahadsantay walaa. Beerii soo aragnay, ceelkii soo aragnay, sirtii magaalada soo wada aragnay. Iminkana waxaan joognaa magaalada gudaheedii. Bal markay waxaan isla eegi doonaa siday dadku u dhaqmaan iyo magaalada gudaheeda iyo xaaladdu siday u kala socoto magaalada gudaheeda. Marka let's go, rag baynu tegina halkan ku qaynaya hawshooda wata. Markaa bal la soo geeya, waxay cunayaan qaadka iyagu tabcadeen, waxay iyagu tabcadeen bay cunayaan raggani. Bal la soo geeya, ugu raaxaysanayaan. Let's go. Culimo, waa soo khayr maaha, waa khayr, maxaa haysaa? Khayr waa la qaynaya, soo maaha? Waxay ka warrama xaaladaha amniga iyo xaaladaha soo habi maaha, habi weeye. Marka Haa weeye.
kooban kala qaadanayna.
Marka adiga magacaa?
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen. Samacadda yar hoos uga dhig.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Xuseen. Waxaan dhashay tuuladan Calaaculle. Waxa ay ku caan tahay khudradda cagaaran. Calaaculle vegetable number one baa la yidhahaa. Iyo qaadka ka horeeya madhabka ee raggaas ku qayrayaan. Waad aragtaan, soo maaha? Waxa ay ka tirsan tahay degmada Shiikh, gobolka Saaxil.
Okay. Marka iminka halkan waxaa jooga dhalinyaro kale oo badan. Bal kana aynu eegno raggu, bal ninkan qaadka hor fadhiya, qaadkiisa uu beertay. Bal aynu eegno ninka qaadkiisa uu beertay hor fadhiya. Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Fiicanta walaal?
Waa fiican wallahi.
Khayr, bal magacaaga noogu dhawaaq.
Waxay aniga Cabdiqaadir Daarsi.
Cabdiqaadir Daasci.
Haa.
Cabdiqaadirow, qaadkan adigaa beertay miya?
Haa, kanana beertay.
Adaa beertay, soo maa?
Haa.
Markaa waxaad doonaysaa inaad iibsato, kasii ganacsato intaad beertay.
Haa.
Okay, markaa waxaad doonaysaa intaad adaa beertay, waxaad doonaysaa kasii ganacsato, soo maa?
Inaan kasii qanacsanaan.
Markaa waa xooggaagii waxaan.
Waa xoogaygi.
Itoobiya waxaa ka warran qaadka Itoobiya kaaga imanaya waxyaabaha iya?
Waan ka maaranay.
Waad ka maaratay.
Haa.
Already waa isku filantihiin.
Haa, waa isku filan.
Waa isku filantihiin. Legend. Okay, waaye. Bal yeel kale waraysanaa. Halkan waa odaygii aynu maanta aragnay ee Axmed Daahir Siciide, sida fiican inoo macsuumay. Axmed wuxuu haystaa, sida ujeedaanba, gurigiisa ku ilaashanayay hantidiisa ama beerihiisa. Marka bal Axmedow, maxay kula tahay? Hadeerna waxaad soo siisay qaadkiinta soo guratay, aad meheraad la timi, Falastiin waxaad ka soo qaatay xaafadda shaax. Marka halka baad ku qayilaysaa, damba kama lihid. Haye, bal waaye dhalinyaro dadkan iminka iska fadhiya qaadka intaas oo lacaga iminka Itoobiya naga qabta. Marka dadkan iska fadhiya aan waxba tabcanayn, maxaad u reebtay?
Dadkan waxaan leeyahay waa inaanu horumar samayno, horumar waa inaanu samayno. Horumar buu u baahan yahay dalkeenu.
Si aynu Etoobiya ama dalalka kale Afrikaba aynu uga kaaftoonno waxooda, waxyaabahooda ay beeranayaan. Markaa innagu si aynu wax u beeranno, waxaan leeyahay dhulka ha lagu dhiirado. Haa, ha la beero, dhalinyaradu dhulka ha beerato. Siiba bahalkan jaadka la yidhahda ina wareeriyey.
Hala beerto.
Ha la beerto.
Marka adigu tacabood haysaa maanta, soo maaha?
Deen waan hayaayo, waan iganoo qaadkaygii imika waan iska soo jabsaday, falaasaana waa iska soo qaatay. Markaa qoriganna waa kii beerta lagu ilaalinayey jaadka, moogti. Markaa dee imika wax iga maqaniba waa iska yaryihiin. Xaggii beerihii iyo fashtay balkiina waa inagii soo marnay, waa inagii sawirro badan ka qaadanay. Markaa geedweyntii waa ila soo aragteen. Markaa waxaan leeyahay dadka, war soo dhowaada baan leeyahay, soo dhowaada walaalayaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Thank you, thank you, thank you. Wax la soo baxa. Heesta soo baxaysa, heesta. Koobkaa marka ku dhufto waa nabadgelyo, waa annagan iminkaan ku kacaynaa, soo maaha? Qoriguna waa cashuuraya.
Himilada dalkeen ayaanka tubtiisa haysta, iyadoo ka iftimay hawada udugana saaqay, midhaha oobanta hortay.
Aniga caashaqo bahalkayga weeyaan.